Gabdhaha Hawi oo dhan mid walba saasay kuu fiirinaysanaya saas. Garbajikana asaga mashquulna, garbajikana waxaa uga mashquulnay siimtuugoo laga fuulaya aragna. Adiga siimtuugoo laga fuulaya haddaa arki lahayn, laakiin wallaahi waa kusoo karbaashi lahayn naftirkaaga. Laakiin siimtuuga ma arkin anaga, siilkaagana adaas kale. Laakiin bal siimtuu inta lagaa fuula ha noola soo duubay, aan kaa aamusno. Adoo riimaya muga dhaha iyo duqda daalanaan ahayo hum hum hum, adoo dhehaysa ha lagaa aamuso, video waa lagaa duubin. Ha moogi cid kaa aamusaysa male, waa lagu soo karbaashi lahaa. Majaaga qalqalloocanoo qurunkaa madooga badane waa lagaa soo karbaashi lahaa naya. Iyo siilkan 12da balaq aad kusoo dhejisay, 12 balaqaan kusoo dhejiyo, kintir baan soo samaystay. 52 sanaa jirtaa, kintir xaaqoorta kuu geli. Annagii kaa yaryareenba ma samaysanona, sideenaan ku rabnaa gawaankeene? Maxaa kintir aan soo samaystay, waxaan soo dhadhajiyey murqahiyaa dabce. Tan kale murqaha xaa ku damciye? Ilmo waa dhalna waana dhashee, murqana nama dabcine. Walaal, mahoobiya kaaga dhaca siilka? Maxay taa muruq dabcay? Naagihiina Soomaalida walaal, ma run baa wax malawadki maa soo dhaca? Naaga malawad baa soo dhacay, waxaa murqihiyaa soo dhacay, waa soo dumeen, waa la qarxiyey kulaha. Ka sheeke, ka sheeke. Muruq dhajimayna walaal, minaan 56 sano gaarana dhajimaya. Muruqayga waxaa igu filan jirkayga aniga iyo socodkayga iyo jiimkayga. Muruq soo dhaca lagula. Tan kale siilka kamaba dhale xow dabca. Naagaha siilka ma dhal. Ha, sagaalka cunugaa kasoo rida malawadka. Haddaan fahmay, ha, haddaan fahmay. Sagaal cunug oo siilka kasoo baxda waa run, waa soo dhaca bahalka, waa runteed. Haa, malawadka sida garba jikana futada kaa soo dhacday. Haa hey, haddaan ku fahmo. Waxaan leeyahay gabarta xaa murqaha ka dabciyay sheegaysa xataa ilaa sagaal cunug ay ka dhashay meesha, ilmihii dhanaa kasoo wada baxbaxay, dum dam dalaq dalo. Marka dambe waa soo raaci rabi, siilkiyaa kasoo bixi rabi. Kintiraan samaystayoo xaa ku qabay? Adaan ku weydiinaya, kintirka xaa ku qabay abaa? Xaad ku sameeya hadda kintirka? Isheeg kintirka aad soo dhagsatay, duqda daalane, maxaa ku samey rabtaa? Muxuu kuu qabanaa? 52 years aa jiraaya dhahdee. Micnaha kintirkaas micnaha maxaa ku qabanaya hadda? Muxuu kuu sameynaa abaay? Adoo iska haysata ma laguu qaadanoo gawaankaagi iyo malawadkaagi soo dhacay walba murqahaad sheegaysa iska dhadhajisat. Murqahaa soo dhacay aad sheegaysid. Naagayo gymka taga, gym garaaya oo socda oo mataqaanaa waxaa jiro qaab gym loo sameeyaa jiro. Naagayaho is ilaaliya. Xeetaa habrahan ilmaha inta kasoo wada baxaan murqaha dabca la leeyahay, siilka murqahay ku dhex yaallaa soo wada lagulaha asaa inta la qabtoo la jiidaa lagu toltolo meeshi. Amaana Allah, amaana Allah. Dadka dhalow is ilaaliya, haddii kale duqda daalla camal malawadkii murqaha dhana isu soo raaca, wallah waana iga soo baxa. Naagihiina caadi u dhalo, tii lagu qalo waaba lagu qalabo. Naagaha caadi u dhalo, is ilaaliya. Malawad hadhow celcelima kartiin iyo murqatalow tabartiina maahane. Murqaan soo dhajiyi kuti, kintiraan soo dhegsada kuti. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kintirkaan soo daalayoo ilaa 1980-kii lasoo fuulay, haad ku falahood culayskiisa kaa galay, babaasiir iyo balaayo un iyo kugu soo dhici. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wallaahi bilaahi talaahi inaana kintir rabin oona samaysanayn raaxa. Aniga intaydaa iga badan ka badan maba rabiba. Haddii kale habraas camalaan waalaha. Ilaahayow kacsiga iga dhigi lahaa duqda daalanaya garbajikna camal iga qaad rabbi ow, kacsi la-aan dhig. Intaan saas noqon lahaa, derbigaas aan noqdo alwaax soo taagan, alwaax intaan noqon lahaa nuucooda. Derbiyaday fuuli rabaa nimanka inta soo dhaafeen, derbiyadaa la fuuli rabaa nimanka dhan waa laga soo gudbay. Derbi maan fuuli karaa? Ilaaha ileh iga taga. Acuudu bilaahi min shaydaan rajiina. Gabdha ka duceysta, waxaas kacsi lama dhehe walaal, ka duceysta. Iimaanka Ilaahay hana geliyo. Inta qanjahu noo jooga alleheenka alleh. Kacsiga la raadinayo soomaha midka sinada kugu rido duqda daalan, midka ay kusoo wasto 30 sano ka hor ninkii qabay soomaha kacsiga la raadinayo. Kacsiga la raadinayo soomaha duqda daalan ninkii oo qabi jira inta wadato hotel geysa ay wastay duubta soomaha. Kacsiga la sheegaya garbajikan waxa hadda mataqaan futada looga fuulaya siimtuuga soomaha. Ilaahan ka magan galna, ka duceyso Xaliimo, Xaliimo ka duceyso. Heerkaas intuu ku gaarsiin lahaa inaad weysaa laguu qaatay. Ilaahow kacsi heerkaasna gaarsiiya hanagu ridin oo naga qaad. Rabbi ow raxmaanoo na xafdi. Ilaahow naga xafdi inta xun. Ilaahow nin xaasid ahoo siimtuu iyo siim horeba naga duleelay naga xafdi. Ilaahow xumaanta qof nala raadinaya naga xafdi. Ilaahow qashin iyo balaayo iyo xumaan naga xafdi. Nijaastaas Ilaahan ka magan galnay, Ilaahan ka magan galnay, Ilaahan ka magan galnay. Alla magan oo diyaasiinka Ilaahay hanii xafdiyo gabdhihiina Soomaaliyeed. Wallahi Allah haniiga xafdiyo kulligeen, Allah naga xafdiyo walaal, Allah naga xafdiyo. Wallaahi bilaa gabaray intaadaa kugu filnaanaysa. Naag aan kacsi loo abuurin ma jiro ee malaha waa lagu kala badan yahay. Gabaray intaadaa kugu filan. Ha raadina waxa habartaas garbaha weyne iyo midaan xunoo jaqiftaa jaqiiftaa jaqafkaa urayso 52 jirkaan raabuqday minka kasoo dhacay, wixii ay tumashaday qashinka la galeen. Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala. Ha ka ducaysta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma wax lagu faanaa meesha yaallo? Ma wax lagu faanaa meesha yaallo? Ma wax laga sheekeeyaa meesha yaallo? Cimrigaasaa lala egyahay, sinaa lagu faanaa. Cimrigaasaa lala egyahay. Waa been hala sheegaa, been hala sheegaa. Bismillah, munaafiq ma ihi, beenta waa necabahay. Istaysito barkee baruuno banjoorna baqiiqo lagulahaa yaa. Bismillah, iimaanku ha ku qabto walaal, ha ku qabto iimaanku, iimaankaaga ha ku qabto. Butaano ee dhaqdaa baastarada eh, iimaankaaga ha ku qabto. Saqjaamada iyo urayso duliyadda eh oo siilka ku baarada loo 12da maqaar ka raaraco. Naa istaahil mid ka daran baa imaaday, duqda daalo la dhaho. Siimtuugaas le ma noo sheegin ma ahana, yaa ogaada waa laga fuulay. Wallaahi bilaah, mid ka daran ama garbajikan iqarse dhehe, iqarse amayba tahaba. Mid meeshaan waxaa imaaday 30 sano ka hor nin qabi jira inta qabta dhagta kasoo surta ee dhagaha usoo taagta, timahay soo joojiysa, ashaadka dhulka ugu soo dhigta, diyaaraday soo raacda kadibna ka sheekee, ka sheekee. Nin gus ciro lahay noo soo duubtay intay tiri ninaa soo qarxina. Yaa yaqiina? Cid taqiina male. Baal cira, nimanka cirada lahay fuushaa, waa ilaa duqa duqyaashay fuushaa. Saanaaba u qooqantahay, kintiriyo balaaya soo samaysatee. Odayaasha xaala fuule maa walba nin yar raadsatid oo kuu kala kiciy. Ilaa kintir baa isku soo rakibto guska cirada lahaa oo qurunka arkeenay. Kaas muxuu kaa taraya abahay macaa? Waaba mataqaa maskiin iska balaqaho, iska maskiin oo ahaayo, ciro ka raaracday, waaba neeftuura kaas. Duq iyo duq maxay iska qaadayaan abaa? Bismillah, kintir bay usoo samaysata, ha usoo samaysatay oday ciro leh iisoo duubtay. Ilaah waa kusalaa gasheege. Wallaahi billah, maanta ilkayeeba aniga isoo surat saaka anoo hurdo kasoo kacay oo qamaamaha qolkeeda ku dhac. Maxaan ka uga dhaca maaqaan, waaba tanaaba. Soomaaliye, beenta la iska daayo. Wuu eeba iyo gashay. Ugaasana waa kirbaashays. Ugaasoy, fiidowayaashaadan hayaa, adoo qaawanaan hayaa. Abbaay duqda daala, ugaasoo qaawan le maysida ama iyadoo la wasaa haysaa? May, adiga codkaaga oo adoo wax wasaysa haynaa oo dhahaysa ninkaasaan wasaay aan haynaa. Ka sheekey haye. Bismillah, waa iga yaabis wallahi. Ugaasadaas maaragta waa naagtan qalqalloocana, gaabinta badan ee madowga badan ee foosha xun laha, bahal kuu eg ee qorqoratadu eg. Wallahi qof fiican maa ugaaso. Markay hadda isku dhaceen ugaaso isla hadalna way soo wacday. Ugaaso ma aaminaysin, waa ka tutuugay. Wallahi ma aaminaysin dadkii ina daawana. Ugaasadii aan tutuug, waxaan dhaha ugaaso iska daa abaayo, duqda daalan. Waxaan dhahay waa iska xanuunsan tahay, depressiona isaga furan, walaashaa waaye, iska dhaaf abaayo macaane. Haye abaayo, naagaha kale dhan wasaan dhaha karbaash, laakiin ayada iska daa. Ka sheekeeya naagta aan saas dhaha aniga maanta saaka igusoo igu dhibca basatabo. Ha yaa iska gadaysa abaa, waaba isgadaysa saaki, yaa iska dhaadhicinaysa, yaa iska dhaadhicinaysa. Ha, maxaa ka faa'iide iska dhaadhiciski? Maxaa ka faa'iide? Ha, maxaa ka faa'iide? Milyuun waa tanaa, yaa kaa reebaye, yaa kaa reebaya? Ilaa aakhira saasaan kugu dheganaha, aakhira gadoonka la dhici karo. Muna Salaadaa ku harta. Muna Salaad xabad igama sameyn abaayo, hal kelmad oo qaldan ima dhihin aniga. Iyadoo la wasaayana ma arkin. Marka ma wax ma ku sameynaya, macaynay, wax dhan kuma sameynay. Afkeedana aniga ma ka hay, iyadoo la wasaayo ma arkin, weligeedna jab ima dhihin, ma fahan? Ha, marka aniga qof aan waxba ii dhimin dee siilkeeda iyadaa iskale, laakiin maalinta qofka wax ii dhimaa aniga ashahaadka cirka ugu dhiga. Ani ma dadkan isaga xadgudbaa? Muna Salaad waxay iga halaysa markaan karbaashaay? No, ma karbaashaay, mana ka hadlayo. Laakiin duqdan saakay ayadaa istiri milyuun dadka iska gadgad. Ha, staysito, staysito, aniga qalad ma qaato, waa ku ixtiraamaa, boqorad baa tahay. Kuti boqorad baa tahay, wow. Ha, boqorad baa tahay may dhihin oo haa butaana taa, waana ku karbaashaa meesha adi boqorad iga tiri, butaana taa, weliba sinaysataa baarkaana kaa tuba iyo urayso baastarad. Waxay ku faaneen sagaal cunugaan dhalay, sagaalka cunug soo kuwa saan kaa dhigama oo jinniga kugu rid oo kacsiga kugu rid. Sagaalka cunug dhalmadoodii ma loo soo raaxeyn, wasma ma soo helin. Sanad kasta cunugay dhalays. Markay dhalmadii joojisay waalata kantirka dhahay muga yaa wasaaya muga duqda daalan, duqda daalan.
Kulahaa saakadaasa tiri duqda daalanaa lii dhahaa, qalbi xaadir mafaqa nafaqa maafish haa. Sagaal cunugan koriyey, xaa u koris? Saana u qooqantee, saana u waalatee, depressionkaana kugu dhace, maxaa u koris? Bismillah. Bal afar xaba, shan xaba, lix xaba iska dhashay ood hadhow la ka jeestay kartid, ood ka qurxoonaa kartid, ood ka labisan kartid, ood ninkaa rabta ka guursan kartid. Sagaal cunugaa la dhalaa, waala waalaha TikTokaa la isku soo dhex daynaa. 1990-kii nimanka xaaraanta lagu soo fuulaa laga sheekeena. Hebel baa hadda ka hor soo dardaray, hebel baa la soo dhacay, dhudhudhudhudhu, waa laga wada sheekeena. Kawar intee laga arkay oo laga maqlay? Waaba adoo dhalinaa laguu qaatay oo iska joogo. Intaa waala laheed adoo dhalinaa laguu qaatay oo tartiibkaaga iska joogo. Sheekoy ku nacay. Malyuuna wax kuu xeerinaysa miya? Intaa aniga i dulmisa aa iga sugay miya inaa wax kuu xeeriyo? Kuuma xeerinayo, isxaanna kuuma sameynayo. Biijkaa tahay wase. Ha been sheegay saaka igula dagaashay. Waxay igula dagaashay naagta hadda waa been sheeg. Runta xaa u sheegay, runta xaa u sheegay gabadhaas igula dagaashay. Ka sheekay saaka, kir iyo kac kale ma dhihin, hal kelmad oo qaldan ma dhihin. Naayaa been sheeg sida aniga maya waa ma jiro dheh. Wallaahi oo bilaahi kitaab jaamaca umarooya. Wallaahi oo bilaa aniga fiidooga arkay, ma kaa adi aragta ma ogi, laakiin aniga kaa arka iyada waa ninka asiga, waa codkiisa, waa wejigiisa, waa iyada sidoo kale walaa ayaka waa nag waaba kanaaba ha aniga duqdaaldaali dhahaa qolkaan anaa iskale. Bal hadda adu ka sheekay. Kasiinayaa yaqaana kasiino meelaha lagu tunto oo kasiinooyinka butaanooyinka ah oo lagu tunto. Haddii ka waran lagu dhaho meeshaan balaayo lagaaga dhigo, qolkeeda waa kasiino, qol kasiina oo habar duqahoo daalan oo shuubo e leedahay oo nin walba iska soo wasta xaaraan beesaaka. Waxay tiri qolkaan anaa iskale, ha qolkaaga soo ballaqo. Macnaa intaas maxaa runta u sheegaya? Waa kelmad kale gabadhaas ma dhihin, hal kelmad ma dhihin. Wallaahi oo bilaahi oo talaha fiidowgaa arkay waa iyadan ku dhahay iyo ninka bes intaas lee dhah. Bul ka sheekee, hay ka sheekee, see kuu galay hadda marka cabaad weyn? See kuu galay yaa cajuuso min alnaareed? See kuu galay cajuuso? Sheekoy ku nacay yaa calanka keliya maahan, calanka keliya maahan, codkiisii, guskiisii, wixiisa dhan. Gabarteyna codkeeda mahaan ma garbajikanaan anaga aqoon macaa waaye ya ma jirkii garbajikanaan aqooni duudkii timaheedii ya garbajikan hal gacan haddii liiga tuso xataa waa aqaana hal gacan bis. Sheeko kawar kitaab aan ku mara xataa kawar saake nag. Xataa hadday idhin lahayd abaayaay waa laga yaabaa adiga inaa mataqaanaa, laakiin aniga kaa arkay saas ma aha. Hadday itiraa waxay ahaan lahayd moogta kaa arkay ma ahan aa ku filan, waayo waxaa laga yaabaa ani iida inaan isku mid arkin. Waxa dhan waa arkay ay tiri, waxa dhan waa arkay. Kawar ma aragta? Haa, aniga mugoo kaa arkay iida waayahe. Marka meeshaasoo dagaal ka qarxaba bul abgaalka haa Cabdullaahina saasuu u yiri waa ware eeb ii gashad. Ma qof laga ashasho laga dhuuntaadan ahayn walaal. Habar la soo taagan waa soo tuntay, nin bay soo fuulay iyo hebelo iyo balaayo la taagan oo ka sheekeynaysa halaha nimanee lasoo tumatay. Bal guur aa ka sheekaysa aan kugu cayno, inta nin aa soo guursatay bal ha lagugu caayo. Wax balaayaad soo samaysaad bartaan ka sheegay intaa noo imaaday. Bisinka buuxa iyo 114-ta qof kale ma gelinayo. Aniga sideedaba liima taabto. Boota iyo baqbaqay barata habartan iyo aniga layma galo iyo wallaahi oo bilaahi oo talahi naagta aan la gelin waa milyuun dolar. You have to know qofka aan la gelin oo la taaban milyuun waa, it's not you, adiga maaha. Suuro iyo beebeena meesha ku haysaa waa milyuun qofka aan la isku taataabanin. Ilaah soo dhawow.
Malyuun, ii waran. Hadda ayaa la ii soo diray oo fiidiyoga isku dagaalaysiin.
Saaka adi waa hurdaysay. Waxay noo aheeday aniga waxay ii aheeday hal saac iyo wax yar, ma fahanti? Ilmaha u kacay musqul xataa ma aadin, sariirtan gadacad u jiif. TikTok fiiri amaaga qolkeeda dalaq qolkeeda arag meesha le wax lagu qoqorayay hadlaysa wixii aan qoray waaba kanaa hurfa milyuun aniga meesha kusoo qoraysaa waa qabsada. Waxaan dhaha dhegeyso, aniga fiidooga arka len ka hadlooyaaye, adig kaa aragta inaan isku mid ahayn laga yaabaaye, kaa aniga arka laakin waa iyada oo wallaahi oo bilaahi tala.
Aniga adiga isku midaa aragno maahano.
Ha, aniga markay kaasaan ka hadlooya moogtahay waa u dhaarta xataa kitaaba u maray waaba Qolkaan anaa iskale, waa ku ixtiraamaa, boqorad baa xaggee ka tahay? Yaa dib u deeg, qab madaxana dhulka waa lay tuuray.
Daalan iyadaaba istaahil ka daran horta moogtaade.
Iyadaa ka xun moogtaa walaa abaa Ilhaan.
Iyadaa Istaahil waaba qof dhalinyaro ah, laakiin iyada 50 iyo dhowr sana jira ay leedahay, waxayna ka sheekeynaysaa dhaqan xumada iyo waxaas iyo inay sinaysatay ka sheekeynaya iyo inay waxaas u baahan tahay
Iyadaa ka xun. Bal qof sinaystay oo ka sheekeynaya adi ka war qof sinaystay oo intuu la soo sinaystay ka sheekeyna wax waalan moo.
Waxaa ku qosl baalka lagu liis lagu aarsanaya ka dhacday. Ninkii maa loo daneeyay mase ayadaa danaysato markaas?
Abaa iyadaa tirino waa ka aarsana ninka Xamar oo Abgaalkana waxay tiri anoo jecel oo ifuray tiri naag iga raaca, anoo jecel oo rabo inuu ifurin oo ifuray tiri naag oo iga raaca. Waa naagta u tagtay siil uga soo aarsata, waa soo wastay, waa kasoo aarsata.
Looyinka Abgaal inaan buufino waa malyuune, wallaahi bilaa kuwaan waa
Kana ninkan kaloo gudubiirsigana waxay tiri naaga oo gudubiirsi ciddiisa iga raaco oo guursaday, ilkiina u geliy lacagtayda uu ku aroosay, asagana markuu imaadaan sisirta waa ka aarsada, waa was, waana ka duubay taaganta kar.
Bismillaahi raxmaan. Maya, hadday duubto xitaa ninka.
Adiga marka anaka si lagu aarsanaa Abgaal ma yaqaanay, intay ka keenta qofta?
Habartaa meelay dhaqankaas ka keenta ma aqaano. Waxaa waaye habartan ciida ah horta in TikTok laga saaro waa ma fahamta, wayna ceebaysay istaahishaas. Hadda waa iska mataqaana qof wax iska xanuunsan oo iska yara dhiman dhiman ah, laakiin habartan
Laakiin naagtan iyadoo weyn oo 52 sanaan jiraa dhehayso oo haddana waxaa samaynaysa ka war oo waxaas la imaanaysa meelaha. Waxay tiri Cabdulaahi Diiflan qol ugu koray.
Diifle in adeertiis waa maana uu diidaa in lagu sawiro.
Fiiriya, Maalin dhaweetay isxaan u sameeye, waa u naxay, luuqa iiga sheeg may waxay iiga sheegtay life aan umaleeha mise luuqa ahayd maaqaano. Marka waxaan ku yiri saas muu ku dhahaa Diifle asagaaba, waxaan dhahay Diifle asagaaba lasoo qarxiyey, adiga soo kugu tilmaami karaa, asagaaba sharmuud waay, waa lasoo qarxiyaan dhahay, ma fahanta, asagoo qaawan bes. Hadda saaka markii aniga aan isku dhacnay daqiiqad kadibna asaga aniga Diifle xataa hadda kahor saasoo i dhahay, qolalka aan saaranahay iisoo korna igu dhahay, nimanka igu ceebeen, waa laygu kaacayna. Waa run abaay, ma lagu caynayo qof 52 sanaan jiraa dhahayso oo halihii nimee lasoo tumad ka sheekeynayso?
Maamo weyn oo duq ah dhe weliba, bismillah.
Ha, ma lagu caynayo?
Waa lagu caynaa ha.
Ah, hadda waa run.
Sawir inay la gasho diidaan oo lagu ag sawiro moogta.
Diifle ha ku dhaha ka sheekay, waa Diifle oo
Duqda daalan ani waa yaaba malyuuna ayaantan duqda daalan waxa laga soo duubaya kiliibyadeeda waa la yaabaa markaan aan dhegeysto, wallaahi bilahi habarta masaanay ahaan jirtaa ere bisinke.
Way kasii dartaba. Way kasii dartay, lameysaa joogtay, way kasii dartay hadda.
Sax.
Too much ay noqotaba banaanka caadiga kaar.
Duqda daalanay habar waayeelaatee naga xaro waan leena annaga hana ceebaynina. Islaan weyn oo duqa oo waali, xataa hooyaday xitaa way ka weynta, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasay xilligan zinaysanaysaa, acuudu bilaahiye, zinada inay ku dhimataaba umalaynaa duqdaas iyadoo ku dhex jirta, wallaahi.
Waana waa kasii sheekeynaya, waa sheegay halahan inay soo
Haddana fiiri qofka wuxuu sameeyo waa dembi labaad waaye, dadkana ay uga sii sheekeynaya wixii wayba samaysay ma iska qarsato. Dhilooyinka waa isku damqadaan, laakiin malyuun moogta isku hiiliyaan.
Haa, ee dhilada isku group, qof walba groupkiisa waa Ilhaan mogtahay, level kasta waa levelkiisa.
Dhilada weyn iyo dhilada yar waay labadooda.
Haa, dhilada weyn iyo dhilada yar. Haa, hadda kadib dhilada daalan iyo dhilada garbajikin, dhilo laba dhila heesanaa, laba dhila heesanaa anaka. Ha cariyaa dhilo noo bixi karo. Ha, haddee sheekada dhilo dhilo imaado, dhilada daalan iyo dhilo garbajikina heesanaa adkaatay.
Dhilo.